Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jecelahay, aad baa idin islaama. Walaashin Sacdiya oo dilaa isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idintaa wanaagsan. Aniga subaxa ii taa waa 4 saac subaxnimo, haddaa shaqada soo galay. Horta maalmaan waa idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad iigu tixan tihiin. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa asxaabta cusub ee kusoo biiraysa channelkeena. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Haddii aad hore noola joogtan, waan kuu mahadcelinayaa. Haddii aad ka mid tahay familigeena, aad hadda kusoo biirtan, waxaa ku leenahay soo dhawow. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad videogan daawaneysana, noo like garee, noo share garee, subscribe saad u noqoto daawadaheena koowaad. Maanta waxaa rabaa inaan meeshaan uga faa'iideeyo ama sane, maxaa dhihi jiray, aan uga mahadceliyo asxaabtayda oo YouTube-ka midna aan u diro, akhbaarna aan u diro. Akhbaarta u diray waxay tahay gabdhaha oo mar walba yani oo igu xiran dhanka beautyga. Laga yaabaa rag inay ugu xiran yihiin, soo maaha? Laakiin gabdhaha ka hadlaya, gabdhaha igu xiran, waxaa idin leeyahay barnaamijkan ah casaanka wejiga, casaanka igu badan. Dadka dhahay wejiga gadgaduuda iiga jiro, wejiga saan waaye, wejiga kan waaye. Horta wejiga ma keena daawo aa isticmaashid. Wejiga ma keena, maxaa la dhihi jiray, xanuun haayo, laakiin waxaa keena allergyga. Allergyga waa wax anaga jirkeena dhan ku jiro ee ma ahan wax gooni wejiga u abaaraya ma ahan. Hadda mithaal, dad waxaa jiro jirka ka gagaduuto, dad waxaa jiro oo islaag inaa la qaqajiruufto camala u maleysaa, ma fahantay? Ama yani oo maxaa la dhahaa, wariiri qaniine camal, adan korkuu barbararaa, cabaar kadib wejiga korkooda caadi u noqonaa. Dad saasana way jiraan. Suuq buuq waaye. At the same time inaan kor u hadlan waa isku dayaaya, su-aaliga raal noqdo. Dad saasa way jiraan. Semberi wejiga casaanka meelahan qofka wejiga ka gala iyo meeshan ka galo waxaa keenaya waxaa weeyaan cuntada qofka uu cunaayo ama xanuun jirkiisa yani uu diidayo. Cuntaa cunaysid oo jirkaaga diidayaa jiro. So cuntadaasaa cunaysa oo jirkaaga diidayo, please, haddaa isticmaashid, isku day inaad joojisid. Waxyaalo badan way keenaan, yes. Bustoo kale hadda way keentaa. Dad waxaa jiro environmentiga markuu isbedelo kaleeta jirkooda oo yacni halaabo. Dad waxaa jiro markii, maxaa la dhihi jiray, oo daawo ay isticmaalaan oo kaleeta ama kriiman ay isticmaalaan wejigooda oo diidaa jiro. Soo marka ma ahan oo keliya in, maxaa la dhihi jiray, oo jirkaaga uu diidayo daawo inaa marsatid ama inay wax kale jiraan ama inuu xanuun jiro, macnaheeda ma ahan. Laakiinse waxaawaaye wejigaaga wuxuu diidayaa wixii markaas adiga oo yaani jirkaaga dhan dhibaaya. Wejiga bis ma ahan, jirkaaga dhan wixii dhibaaya oo wejiga diidaya. Sembarina wejiga wuu ka jilacsan yahay jirka kale, sensitive waaye. Soo wixii kugu dhaco dhaqsuu kaa soo baxaya dabcan. Soo marka waa rajeynaya inaad ila fahantaan, misena aad, maxaa la dhihi jira, ka wada heli doontaan. Waana ka xumahay maalmahan videoyada aad mar walba iga soo codsataan, ay dhahdaan "Sacdii, creamka soo geli." Wallaahi waa idinka jeclahay, anaa idinka jecel inaa video soo geliya, laakiin dhibka jiraa waxay tahay chance la-aan, time dhan ma jiro. Subixii, wallaahi, subixi 4 saaca gurigee kasoo baxaa. Subixii waa kaca, quraacdeedii wixii intaan guriga ka daba wareegayo. Hooyo oo guri joogto waa dareemi kartiin, haddana shaqeyso. Soo guriga intaa ka daba wareegayo oo shaqadii wixii almost 3 saaca la gaaraa. Intaan is diyaarinayo dukaanka imaana almost 4 saac waaye. 4 saac markaa dukaanka imaadana, custom iyo wixii aan markaa serve gareynayo baka 6 laga gaaro ilaa 12-kii maqribka laga gaaro dukaankan joogaa. Soo marka anoo dukaankii ku daalay, guriga markaa tago haddaa dhaho shaqo, haddana cashaa sii karinaya, waxaa waaye waa dareemi kartiin life waxaa waa iska adagyaha, bili-aadan ah, waa daalanahay. Anoo casho kariyo 4 saac laga yaabaaba inaan guriga ka faaruqa shaqadiisii, weewaadkaani haddana inaan YouTube usoo fadhiisto. Soo marka waa idinkaga mahad celinaa. Please and please, halii cudur daaro inta aan YouTube-ka ka maqanahay. Hooyo walbana waxay sharaf ku leedahay iyo ciise iyo xushmad ay ku leedahay inay ayada wax qabsato. Gabar kastoo inta ku jirtana waxaan leeyahay, yes, wax waad qabsan kartaa. Macnaheeda ma ahan inaa biilka lagu siina oo keliya gurigaada aad yaani aad ku dabaqaysid. Also topicgaas uusan ahayn maanta topic inaa hadda aan ka hadlo u baahan. Saasay tahaanse waxaa rabaa inaan kusoo lifaaqo shaqada markaas ani aan ku mashquulsanahay. Topicgaasna insha Allah si gooniya uga hadlayaa. Gabadha waxay sharaf iyo sumcad ay ku leedahay waxaa weeyaan mar walba inay ayada wax qabsatay, maahan inay qof gacantiisa wax ka sugto. Hooyaa ku dhashay, walaalaa kula dhasheen, gabdhaa kula dhashay qurux badan. Inay qof baryaan ama ay dhahaan nimankay saaxiibada yihiin lacagsi ay dhahaan waa wax laga xishoodo, ma fahanteen? Soo marka waxaan dhihi jiray mar walbo isku finaada, iskuna badnaada.
Caruurtiinii, waalidiintiinii, walaalihiinin waxaa rajeynaa insha Allah idinkana inaa haqabtiri doontiin, misena aad noqon doontiin gabdho qurux badan oo aad taya leh, oona qofna u baahnayn, ayaga isku yaani isku filan inaad ahaatiin ku rajaweynahay. Waana idinkaga mahad celinaa sida wanaagsan ee maalin walba aad ii dhiiragelisiin. Ani haddii maanta idinka dhiiragelin lahayn, waxaa hubaa inaana maanta waxba qabsan lahayn. Soo dhiirigelintiina meesha ku joogaa, sidaa idinka ii support gareysiinay mar walba aniga horumarkeyga ku jira. Anigana waxaa rabaa wax kastoo idinka horumarkiina ah inaan idiin soo gudbiyo, waana waxa meesha aa u joogo aan mar walbana u jeclahay. Insha Allah kariimadaasna waxaa rabaa maantay dukaanka inta aa joogo haddii aan nifaas helin inaan idiin soo gudbiyo. Hadda guriga uga soo tagay qaar, laakiin dukaanka kaleeta yaalaan oo hadda keligay ah, dukaanka qof lama joogo. Haddii la yimaado insha Allah waa soo gelinaya, waana ballanaa idinka qaaday. Mar walbana waxaa idinkaga digayaa waxay tahay waxaas gurigiina, yaani styleka bodygiina waa quruxda. Inaa jirkaaga qurxisid waxay kuu tahay waa farxadda noloshaada way tahay, adigana quruxay kuu tahay. Soo mar walbo waa inaad quruxdaada aad ka dadaashaa, caafimaadkaaga aad ku dadaashaa, wixii aad afkaaga ka cuntid aad jirkaaga kasoo baxaayo. Soo mar walbo cunitaankii aad afkaaga ka cunto waxay kuu fududeynaysaa in jirkaagii uu qurux badnaado. Soo mar walba waxaa idin leeyahay, wixii aad cunaysiin ka warqaba, wixii aad marsanaysiina ka warqaba. Wax walbo aad arkaysiina, maxaa lihi jira, waa wax idinka quruxdiina iyo sharaftiina iyo sumcadiina ku jiro. Wejigan aa arkaysiina baasboor waaye. Waxaa waaye hadduu kaa halaabo way adagtaas uu kusoo kas siduu ku kas siduu yaani kusoo kabsada dhaqso way adag tahay. Soo marka insha Allah waa rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Anigana waxaa mar walba dadaal ugu jiraa inaa idiin soo gudbiyo wax walba idinka aad ka heshiin. Waan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsana videoga u dhammaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.